Almuslimu aqulmuslim, qofka muslimkaa qofka kale inuu walaalkii yahay ayaa la caddeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: laa taxaasaduu, war isxasdiina, war xasadka iska dhaafa. Walaa tanaajashuu, waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, isdulsaarka iska daaya. Waxaana qof walaalkaa wax gadanaya lacag kale inaad taad dul saarto, inaad meesha ka saarto ood adigu ku hadho, iska dhaafa baa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex, waxa uu leeyahay: walaa tabaaqaduu, war ha isxalaysinina oo ha iska xanaajinina, xumaan ha isgelinina. Walaa tadaabaruu, nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahay, isku dhabar jeedinina. Macnaa waxa weeye nacaybsho wax laga qabo awgeed. Walaa yabiicu bacdukum, barhkiin ayaanu iibinin, calaa bayci bacdin, gabalkii oo wax gadanaya midi inta uu kor ka yimaado ayaanu lacag dul saara dhigin, dabeetana waxa weye meesha ka saarin. Wa kuunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allah, addoommo Ilaahay noqda. Waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanan, walaala ah, addoommo Ilaahay oo walaala ah. Almuslimu, muslimku, akhulmuslim, qofka kale ee muslimka ayuu walaal u yahay. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhsulhu, ma hoojiyo oo cadow uuma dhiibo, ma loogo. Walaa yaxqirhu, mana quursado. Attaqwaa, cabsidu, Alla ka cabsigu, haa hunaa, intanay ahaatay baa uli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yushiiru, waa uu ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrihi, laabtiisa, salaata maraatin, saddex jeer ayaa uu saa u ishaaray oo wuxuu yidhi: cabsidu intanay ahaatay, cabsidu waa qalbiga, cabsidu waa qalbiga. Qofka muslimka ah ama qofka bili-aadmiga ah shar iyo xumaan waxa ugu filan baa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu qofka muslimka ah quursado, uu yaraysto, uu yaso. Kullulmuslimi, islaamka dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa ama dushooda, xaraan ayuu yahay baa uu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisa inaad bannaysato waa xaaraan, maalkiisa inaad dhacdo waa xaaraan, naamuustiisa iyo sharaftiisa inaad meel kaga dhacdo waa xaaraan. Imaam Muslim baana warinayay. Ikhwaanii fillaah, bal fiiri adiga, imise ayaa la yeesaa, imisaynu yeesnaa maanta? Islaamnimo miyaa taasi? Imise ayaynu quursannaa?